إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أيها العلماء والدعاة، ويا أيها القادة والمجاهدون، كيف نخرج أمة تعبد ربا واحدا ولا تشرك به شيئا ولا تتبع إلا سنة نبيها على فهم أصحابه، وتجاهد وترفع راية الإسلام وتجاهد لتكون كلمة التوحيد هي العليا ويهابها عدوها. أمة مثلها مثل صحابة كما وصفهم الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار الرحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan la hadlaynaa dadka maanta ahlulxalliga iyo walcaqdi, ummadda kuwa waxna u xidho waxna u fura, alculamaa waducaat, alqaadatu waalmujaahiduun ayaan maanta la hadlaynaa. Ajandaha iyo mawduucuna waxa uu yahay aan kala hadlaynaa sidaynu u rabnaa inaynu u soo saarno ummad rabbi waaxida caabudaysa oo abuurtay iyada oo aan waxba ugu shariig yeelin cibaadadeeda, raacayso sunno keliyaata iyo dariiq keliyaata oo dariiqii sunnihii rasuulkeeda Moxamed calayh isalaatu wasalaam sidii ay saxaabadu u fahmeen, ummad diinta islaamka iyo raayada islaamka kor yeelaysa oo u taagan inay difaacdo, ummad u jihaadaysa inay kelimada tawxiidku ka sarraysa kelimadda gaalada adduunyada, ummad cadowgeedu aanu ku soo liicin, aanu ku soo ciirin, aanu u imanin oo u soo hawoonin oo uu ka haybadaysto, ummadoo sifadeedu la mid yahay sifadii jiilkii hore ee saxaabada ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: Maxamedun rasuulullah waladiina maca ashiddaa cala alkufaar ruxamaa baynahum. Maxamed waa rasuul ergey Ilaahay addoommada u soo diray, wax shakiya miraa ku jira ma jiro, waana mid ummadda isagaa la maca ahi ee saxaabada ahi Ilaahay uu ku sifeeyey ashiddaa cala alkufaar, gaalada way ku adadagi, waraxamaa baynahum, dhexdoodana way isu naxariis badan yihiin. Ummadoo layluhaa wa nahaarihaa sayaan, awqaatihaa laa tufariq bayna Ramadaan wa gayr, siday Rabbi ugu hoggaansantay iyo cibaadadeeda iyo siday khayrka u samaynaysa noocyadiisa kala duwan, waqti ma kala laha iyo zamaan. Taraahum rukacan sujada waxaa lagu sifeeyey saxaabadii rasuulka. Markaad aragtaba leyl nahaar waa kuwo salaad tukanaya, arkaanta ugu waaweyn rukuucda iyo sujuudda ayaa ka mid ah. Waa ummad uu ku sifeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ay sugayaan, ay raadinayaan, yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Ilaahay bay deeq ka rabaan, fadli dheeraada Ilaahay bay markaasi ka rabaan, ridwaan iyo raalli ahaansho. Siimaahum fii wujuuhihim min asari sujuud. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey korkay uga soo baxday cibaadada iyo khayrka iimaaniga ah ee ku jira, ilaa wejigooda nuurku uu ka daahiray sujuudda darteed. Dalika masaluhum fi Towraat. Ilaahay sifadaas uu ku sheegay ummaddu ay leedahay saxaabadii rasuulka ku rumoobay ee kitaabkii Towraadeed ee Nebi Muuse loo soo dejiyey. Wamahaluhum fi linjiili ka zarcin akhraja shata faaasarahu fastaqlada fastawaa calaa suuqi yucjibu suraaca liyugiida bihim alkufaar. Kitaabkii Injiileedna Ilaahay wuxuu ku sheegay sifaday leeyihin waa sida saraca la beero, dabeedna markuu fiilka koowaad soo saaro, fiilkiisii dabadda u soo saaray, xoojiyey, quweeyey, u yeelay tiir iyo jirid adagu isku taago, dabeedna bislaaday, kuwii saraaciinta hee beertayna aad uu cajabgeliyey.
Si Ilaahay ugu saxaabadaas masalkaa leh, liyuqiida bihim alkufaar. Saxaabadu yacni qurbad bay ka soo baxeen. Nebi Maxamed midh iyo labay u raacayeen. Markii dambena daa'ifa daa'ifa ilaa qabiil qabiil iyo jamaaca jamaacay diinta u soo galeen. Way xoogoobeenoo baallahay kala bixiyeenoo way quwoobeen. Dabeedna gaaladii way murugootay, gaaladii way markaa qalbigay ka dileen. Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Haddaba kuwa iyaga ka mid a ee iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday, Ilaahay wuxuu siinayaa darajaad. Darajaadkaasina waa maxay? Waa makfira, Ilaahay dembiga uu ka dhaafo, ceebtiisana ka asturo, cuquubadiisana ka daayo, iyo ajar cadiim oo janna ayay gelayaan. Ummad baa la rabaa sifada leh. Idaa aradnaa an nukawina mila hadihi alumma, laabudda an naqtabis min siirati nabiyina sala Allahu calayh waalih wasalam duruusan wa cibara. Haddaynu rabno markaa inaynu ummaddaasoo kale noqonno ooynu la soo baxno ummaddaasoo kale, waxaa lagama maarmaan inoo noqonayaa inaynu ka dhimbiil qaadanno siiradii iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo sidii wax u unkay. Duruus baynu ka qaadanaynaa iyo waxyaabo cibara. Qad arsalahu Allah ilaa qowmin yacbuduuna alasnaam wayaakuluuna almayta wayashrabuuna alkhamr wayaznuun wayatacaamaluuna bilriba. Kaanuu daa'iman fii tanaafur wa tanaaxur wa taqaaduc wa tadaabur, yaqtul bacduhum bacda, wa kaanuu daa'iman fii nahbin wa salbin wa sabyin, yaqtuluuna albanaat axyaa, ilaa gayri dalika min alfasaadi walaafaat, kama qaala Xudayfa ibnu Lyamaan radia allahu canhu: kunna fi jaahiliyati wa shar, fajaa'ana Allahu bihada alkhayr, ila aakhiri alxadiid. Waxaa markaa rasuulka aynu wax cashar ka baranayno ee sida ummad loo dhiso aynu ka qaadanayno, waxaa loo soo saaray dunida oo madow. Waxaa loo diray qoomka sifada leh, waa qoom mushrikiin ah oo u sujuuda oo caabuda dhagxaanta iyo biraha iyo qoryaha caabuda. Waa qoom halkay marayaan maydka ayay cuni jireen, waxa baktiya aan birsolin. Waxay cabbi jireen khamriga dhaqan xumada. Waxay ahaayeen ummad markaa sinadu agtooda ay ka tahay wax mubaaxoo kale ah si ay u isticmaalayaan. Waxay ahaayeen ummad waxa ribada la yidhahdo ku dhaqmaa. Waxay ahaayeen ummad isneceb oo iskarhay oo kala cararaya oo kala firdhaya oo iswada gooyey oo iswada laynaya, isboobaya, isfuranaya, isqafaalanaya, is-addoonsanaya. Ummaddaasaa uu nahay. Waa ummadda saxaabigii ka mid ahaa rasuulka saxaabadiisa uu yidhi: waxaanu ahayn kuwo jaahiliyad juhalaa baanu ku jirnay, shar baanu ku jirnay, khayrkana Ilaahay noo keenay. Yaa Rasuul Allah, khayrkan miyuu naga suulayaa? Haa, shar baa ka dambayn. Oo sharkaasina ma sii jiraya mise khayr baa ku xiga? Khayr baa ku xiga, laakiin isagana dakhan baa ku jira. Umma hada wasfuhaa. Dacaahum الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam ila altawxiid, faakhrajahum min adulumaati ila annuur, wa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi dunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaan ila cadli alislaam, xataa akhraja lana khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummatan makana Allahu lidiinihi biha ورفع بها راية الإسلام عالية، كما وصفهم الله تعالى في القرآن الكريم: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Ummadda sifadan lahayd baa Nebi Maxamed loo soo diray, ummaddaa tawxiidka gaadhsii. Tawxiidkii buu ugu baaqay, mugdigii iyo jahligii buu ka saaray, cilmigii iyo nuurkii iimaanka ayuu u saaray oo kufrigii buu ka soo saaray. Addoommo kale ay addoommo u noqdeen wuxuu u soo saaray inay Ilaahay oo keliya addoommo u noqdaan halkay naf iyo shaydaanka addoommo uga ahaayeen. Wuxuu ka soo saaray cidhiidhi adduunyay ku jireen iyo fakri, wusciga adduunyada iyo rakhaageeda iyo barwaaqadeedu u soo saaray. Waxay ku jireen dulmiga diimihii baatilka ahaa, cadaaladda diinta islaamku u soo saaray. Halkaasay dabeedna Ilaahay ku xaqiijiyey inuu inoo keenay Nebi Maxamed Ummad adduunyada lagu arko midii ugu khayr badnayd ee dadka loo soo saaro, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa iyaga sababtooda ku makaniyey arlada, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raayadii tawxiidka islaamka oo uu kor ugu qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana Ilaahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaati Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Haddaad idinku ridowdaan oo aad diinta ka noqotaan, Ilaahay waxa uu la imanayaa qoom uu jeceliyey. Bal sifadaa eeg, Ilaahay baa jecel. Adiga Ilaahay maku jeceliyey? Innaga dalkeenna, dadkeenna Ilaahay mayna jeceliyey? Su-aashaasi miiska inoo saarantay, cid isweydiinaysa laakiin ma hayno. Waxa Ilaahay nagu jeclaado iyo waxa Ilaahay addoommadiisa markaasi uu kaga raali noqdo ma samaynaynaa? Cid isweydiin mayso. Ummad Ilaahay jeceliya, iyaguna Ilaahay jecel, yujaahiduuna fi sabiili illah. Yujaahid. Ayna aljihaad alyawm fi lcaalam? Ayna aljihaad? Mamxuun min qaamuus, min alqaamuus. Yani maa yusama aljihaad alyawm waxaa la rabaa ama la gaadhsiiyey in qaamuuskaba laga masaxaba, gebiga qaamuuskaba laga masaxaba dunyada ayuu marayaa. Waa ummad u jihaadaysa Ilaahay diintiisa inay kor noqoto. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Cid baa idin canaananaya, cid baa idin dagaali. Calmaani munaafiq wuxuu ka baqanayaa mar walba kii sayidkiisa ahaa ee gaalka ahaa, yahuudiga ee nasraanigaa kusoo canaanan. Waa maxay waxaad samaynaysaa? Irhaab baad dhaqaysaa. Maxaa la samaynaya? Waa maxay codka islaamka baxay? Waa maxay kani? Waa maxay madaarisku? Waa maxay masaajidku? Waa maxay? Canaan buu ka yaabaya, iyagoo canaan ma ka yaabayaan. Wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Dee deeqda Ilahay baa bixiya. Guushanay gaadhin kuwana Ilaahay kuwaasaan keenaynaabaa Ilaaheen uu yidhi. Ummaddaa markuu soo saaray Ilahay Qur-aanka ku sifeeyey. Qaala Ibnu Kasiir raximah llahu tacala cinda tafsir hadihi alaaya: hadihi sifatu lmuuminiin an yakuna axaduhum shadiida caniifan cala alkufaar, raxiiman baran bilakhyaar, qaduuban cabuusan fii wajhi lkaafir, daxuukan bashuushan fii wajhi akhiihi lmu'min. Ayna haulaa alyawm? Ayna haulaa alyawm ya ikhwaan, ya ikhwaan? Wuxuu yidhi aayaddan Ilahay wuxuu ku sifeeyey sifadan waxay tilmaamaysaa sifatu lmu'miniin. Saxaabadii baa awali marka hore soo gelaya iyo ciddii raacday dariiqooda martay. Maxay tahay sifadaasi lagu sifeeyey mu'miniinta? Waxa weeyaan mid kasta oo ka mida ummadda islaamka waa shadiid, qawi, caniif, shido badan oo ku kakan gaalo. Waxa la idhaha ma jirto qosqosol iyo roog u gogoliyo farxad lagu soo dhaweeye iyo maxaa raalli geliye iyo awaamirtooda oo la adeeca iyo meesha ma taallo. Waa mid raxmad badan oo ixsaan badan dadka akhyaarta. Alakhyaar hum almu'minuun, kuwa akhyaarta ee mu'miniinta ana raxmad badan, u samafal badan, qaduub qaduub qaduub, siiqa almubaalaqa, cadho badan, cabuus, weji ururin badan. Xaggee? Fii wajhi lkaafir. Gaalka markuu hor joogo wejiguu kaga bedelaya, dagaal buu ku qaadqaadaya, huruuf buu ku qaadqaadaya, gebigiisuba joogi kari maayo gaalku. Daxuuk daxuuk waa hashbash, daxuukan bashaashan, waa mid furfuran oo dabacsan oo farxad badan oo qoslaya. Xaggee? Fii wajhi akhiihi lmuumin. Markuu walaalkiisa muuminkaa hor joogo. Ma haysan arrinkaa marka, ma haysan arrinkaa. Maye wallaahi markay arkaan sayamaa yacni salaax waalculamaa waducaat, waxaa sifada dadka suuban, dadka culimada, dadka markaa maxaan ku dhaha ducaadda markay arkaan ayay joofka kicinayaan, giir iska kicinayaan. War wallaahi intaanay gacan kula soo gaadhin guulguulka hadalka iyo huruufka wejigaaba burhka lagaaga duulinaya, taan gacanba lagula soo gaadhin. Gaalka miyaa? He, kuwii maaha. Markay gaalka hor joogaan miyaa? Ha, sayid saad ustaad haye, waa sayamaa nisaa, sida dumarka oo kale wey. Markay gaalka hor joogaan waa sida dumarka oo kale, ismalmaliikinta waa sida dumarka oo kale. Aayaddan maxay tidhi? Tafsiirka caalimkana sheeg. Halkaa maynu joognaa. Muxuu nasrigu ku imanaya marka? Maxaa kaloo lagaga badbaadaya marka? Lama araada nabiyu sala allahu alayh wali wasalam an yukawina umma jadiida wadawla fatiya, ictamada sala allahu alayh wali wasalam alistimraar fi dacwati ila tawxiid walmanhaj alqur'aani. Rabbaahum bilqur'aan.
Farabaahum bilqur'aan fatakhallaquu bilqur'aan xataa asbaxuu kaannahum qur'aan yamshi calaa wajhi alardi. Wa binaa'i almasjid. Almasjid hada risaalatu. Markuu doonay Nebi Maxamed ee loo diray xilkan, ummad cusub, dowlad islaama oo curdina imika samee baa la yidhi. Kaana adduunyado dhan madaxa loo saaray culayska buuraha qaad la yidhi Nebi Maxamed way ku cuslay, laakiin dhaqaaq baa la yidhi, Ilahay baa ku gargaarayay. Halkuu ka bilaabay? Muxuu cuskaday? Wuxuu cuskaday tiirka tawxiidka inuu ku daa'imo min awal ilaa an maat, awal yowm dacwadda uu bilaabay ilaa uu ka dhimanayay, inuu dadka tawxiidka u saxo, Alle keliya, Rabbi keliya inay caabudaan, shirkigana ka tagaan. Muxuu isticmaalay? Dariiqu waa maxay? Waa manhajka qur'aaniga ah, manhajka qur'aaniga ah weeyaan. Kaana khuluquhu lqur'aan awalan, isaga qur'aanku ku dhaqmay, wa rabbaahu bilqur'aan, qur'aanku ku rabeeyey. Dabeedna akhlaaqdii qur'aan ka yeesheen saxaabadii keedoo lagu sifeeyey inayba noqdeen qur'aankii kitaabkii oo lugaynaya dhulka korkiisa ayaa lagu sifeeyey. Waayo waa qur'aankan maanta laga saaray waraa duhuur laga tuuray. Qur'aankan islaamaha marka ay u baahdaan xoogaa wadaadada markaasi ay wadaada islaanta wadaadaha iyo quraamo wadaad u yeedha, ha mid baa dhintay quraama la ydhaha, ama qof baa sakaraadaya quraama, qardhaas baa la jixaadaya, la jixaasaya kitaabka qur-aanka ha uga soo aqoro aayado lagu jixaaso iyo farshaydaan. Kitaabka qur-aanka ku waqfa masaajidka oo ajar baa lagu doonaa. Qof kastaaba uu moodo xataa wallahi qaar aan diinta islaamka shaqo kulahayn baa loo waqfay. Aan arkay anigu magaalada Hargeysa, kiristaan baa loo waqfay kitaab. Taarikhda miyaad maqashay adigu? Waxba kuu sheegi maayo. Kiristaan baa kitaab loo waqfay. Kiristaan dhintay ayuu soomaaligiisii ku taxnaa yidhi kitaab baan masaajidka dhigay, oo kiristaan buu ahaa qofkii. Halkaasaa la maraya kitaabkii qur-aanka ahaa laguma dhaqmin. Marka xukun iyo qiyaado inuu inoo noqdaa la doonayay. Saxaabadii kitaabkii ku dhaqmeen uu baray, ku rabeeyey. Dabeedna rasuulku wuxuu leexday awala maa jaa ilaa qaryati Quba, shaaraka maca asxaabihi fii binaa masjid, wa kaana awalu man wadaca xajaran fii qiblatih liyusbix bidalika awala masjidin usisa fi lislaam cala taqwa, waliya'khud almasjid dowrahu fi binaa'i alumma alislaamiya. Halkanuu Nebi Maxamed ka bilaabay masaajid bay ahayd. Markuu tuuladii yarayda Madiine u dhaweyda Qubaysa soo taagay, wax kale muu samayna, saxaabadiisii hawsha u diruu la wadaagay waxay ahayd inuu dhagax dhigo oo dhagaxii u horreeyey qibladiisa uu dhigo, bartaasay qibladu noqonaysaa ee soo seesa. Masaajidkii koowaad ee adduunyada laga dhisay islaamka ee taqwada lagu aasaasay buu dhagaxii dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu dhagaxii dhigay. Waxaa la doonaya masaajidkan inuu noqdo masaajid fi taariikh alislaami lagu aasiso islaamka dhexdiisa taqwada. Waxaanuu rabay rasuulku inuu qabto masaajidku risaaladiisa guto, oo maxay tahay? Ummad baa lagu dhisayaa meesha islaam ah. Hada huwa almasjid wa hada dawruhu, dowrkii masaajidka rasuulku garanaya calayh isalaatu wasalaam. Waa masaajidka bartilmaameedka u noqday cid kastoo islaamka cadow u ah. Meel kastoo xuruubu saliibiya ka soo bilow masaajidkay ka bilaabi jireen weligood. Xataa baleegta xuruubtii saliibiyiinta, tii faranjiga, marka ay qabsadaan waddamada islaamka maxay samayn jireen? Masaajidka ama way dumin jireen oo way gubi jireen, ama xerada fardahay ka dhigan jireen, bal la soco, iyo biqaayaadkii naagaha xun bay keeni jireen. Alyawm ilaa haada dowladahan casriga ee dayaaradaha wataa, minaaradda ayaa ku buuxsan, dayaaradda maamkeeda uu ku buuxsantay. Hadday beled duqaynayso, masaajidkaa kow ah, minaaradda masaajidkaa u calaamadsana, meeshaad minaarad ku aragto ku dhufo weeye. Yowmina haada maxaynu wadnaa? Wax kasta, yacni wasiilo kasta waxaa loogu soo barbarsay masaajidka xidha baa la leeyahy. Horta masaajidka xidha, horta masaajidka xidha, masaajidka irhaab baa galay, dadka masaajidka ha laga ilaaliyo. Masaajidkay ka bilaabmaysaa tarbiyadii ummadda iyo dhismaheedu. Masaajidkaanay cadaawaddii ummadda halkii laga duminaya ay ka bilaabaysaa. Bala soco. Kaana mabda'u ta'aakhi bayna almuslimiin mundu bidaayati dacwa fii cahdiha almaki. Ummaddii buu rasuulku markaa u soo jeestay inuu walaaleeyo. Halkay ka soo bilaabantay? Markii horeysa dacwada bilaabayba muxuu ku dhawaaqay rasuulku calayh isalaatu wasalaam? Almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimu, waman kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajati. Markii hore rasuulku wuxuu ka bilaabay, war muslim ma tahay? Haa. Tawxiidka ma qaadatay? Kana waa walaalkaa. Muslimku muslimka kale walaalkii wey. Oo maxaa laga rabaa? Ma dulmi karo, dulmi uma geysan karo, cadowna uma hoojin karo. Way isdulmiday, cadowna way isu kaday.
Qofka walaalkii xaajadiisa gudaya, Ilaahay baa xaajadiisa gudaya. Kabtii walaalkii yeele, Ilahay baa kabtiisa isagana u yeelaya. Fanahaa can kulli maa yudii ila tabaaqud bayna almuslimiin. Wax Allah waxa akhlaaqiyaadka ummadda kala firdhiyay, ummaddu isku cadhooto, ayuu rasuulku ka reebay ummadda. Xataa qaala sala allahu alay wasalam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Iska ilaaliya waxa cadhada idiin sababaya, xasadkana ka fogaada, ha isu daba iyo dhabar jeedinina, ee isu soo jeesto, mutaqaabiliin, isjecelo, mutaxaabiina noqdo, isu nusreeya noqdo, walaalaha aabbiyo hooyadoo kaloo wada dhalay buuhi rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ummaddaasuu soo saaray. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wcala ali saxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Cibaad Allah, iclamuu ana nabiyina Muxamed sala allahu alayh wali wasalam aqaama sila calaa aasaasi alikhaa alkamil bayna almuhaajiriina walansaar likay yaltaxima almujtamac almuslim wayata'aalaf وتتضح معالم تكوينه الجديد. وكان أخلاق المحبة والإيثار والمواساة تمتزج في هذه الأخوة وتملأ المجتمع الجديد بأروع الأمثال، كما هي قصة الأنصاري مع ضيف النبي صلى الله عليه وسلم، وكقصة عبد الرحمن بن عوف مع أخيه الأنصاري سعد بن ربيع، وقصة عكرمة بن أبي جهل مع أصحابه الشهداء في معركة يرموك الذين قال الله عنهم: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Nebi Maxamed siladaa uu ummadda isugu xidhay, mareegtu ummadda isugu xidhay maxay tahay? Waa walaalay wax la ydhaha buu walaalayn. Innaguna maxaynu beeraynaa? Cidaa iyo qoqobe iyo xuduud beenaad iyo xuduud qabiil iyo xeerar iyo xisbiyo iyo balaayo ummadda kala teedaysa. Ummaddii buu xuduudaheeda isku furay, xuduudihii quluubtana wuu isku furay. Wuxuu ku dhisay walaalnimadaasi muhaajiriintii qaxoontiga iyo ansaartii loo yimi inay walaaloobaan, si ay ummaddan muslima, mujtamac muslim u noqdo jidh isku baxay, jidh qof keliya, ka jasad rajul waaxid oo laxamkiisu isku baxay oo midoobay, oo dariiqa iyo macaalimta ummadda cusub lagu soo saaray ay u caddaatay oo la tusay markaa macaalimta iyo tilmaamaha ay leedahay. Akhlaaqdaasay yeesheen markaa, isjeclaanta, iska doorbididda walaalka kale muslimka, iska doorbidid ka kale iska doorbido, kaalmayn, isweheshi, taasaa ku milantay walaalnimadoodii. Mujtamacen dabeed mujtamacan jadiidka cusub waxaa ka soo baxday miisaallo adduunyada taarikhdu la yaabantahay maanta, naf iyo maalba laysu bixinayo. Qisaska haddaan idin akhriyay imika, waa ka Nebi Maxamed yowm min alayaam baa marti naftu gaajo uga baxaysaa u yimi. Guryihiisii baa la tegey oo cuntaa laga waayey biyo mooyaane. Waaryaa ii kafaalo qaad. Nin ansaariya, rag markaaba maal haya way joogeen, ayaa dhexda ku dhigay o yidhi: Anaga yaa rasuulallah." Gabadhii buu ugeeyo yihi: "Martidii rasuulkaan wadaa, caawa si fiican usoo cashaysi." Say tiri: "Waxaa yaran carruurta ku maaweelinayaan haya, wax kalaba ma hayo, guriga risiq lama yaalo." "Seexi," buu yidhi, "carruurta anaa kuu garanaya." Wuu seexisay. "Laambadana ii baktii," buu way qars dheriga xeedhada kaga soo rid buu kaga soo riday. Fadhaalna been aynoo soo qaado, sanqadha aan maqashinayno la cunayno. Dabeedna wuu mariyey intii yaray, wuu dhergo, wuu seexday. Ilaahayna wuu ku farxay, rasuulkana mucjiis ahaan baa loogu sheego xalay samayseen, Ilaahay wuu ku farxay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf markay muhaajiriintu soo qaxeen, nin baa ansaari baa loo dhiiba, waxay waa walaalka, waanu ku dhaxlayaa. Ilaa aayadda kale ay soo degtay ee lagu rafciyey dhaxalkii walaalahaasi isdhexlayeen. Dabeedna wuxu war kaale walaal, soo walaalama laba dumar aan leeyahay halkanay ku jiraane, bal kaalay kutuse, ta quruxda badan baa kuu furaya bui, ta quruxda badan macnaa adiga ta ku cajabisa, ta kugu quruxda badan adigaan kuu furaya, kaalay. Waxaanay maalqabeen reer ansaarada ugu maal badan, maalkan waan kula qaybsanayaa. Suu yihi: "Laa laa yaa akhi, halkaas suuqay tusee laga soo dilaasho." Markiiba suuqii buu tegey, wuu soo dilaalay, wuu soo macaashay, gabadho kale guursaday, walaalkiina wuu daayay. Dagaalkii Yarmuuk baa la galay. Ninkii Cikrima ibnu Abijahl soo rasuulka lamu dagaalami jirin, meel kastoo rasuulka kaga yimi, kala hor imi seef, waa inaan ku bedelo inaan gaalada madaxa ka guro. 400 buu kaxaysay, waa la isdhaarsaday. Colkii kumaa boqolaalka kun ahaa inay dhex galaan oo aanay soo noqonin.
Deedna raggii waa la dhigdhigay dhimashiyo dhaawaca. Waxaa la isbarbardhigay isaga iyo laba walaaladii oo muslimiinta ah. Dabeedna markii u dambaysaa naf lagu soo gaaray Cikrima, barax yar baa isla afka ugu qabta walaalkiisa, taa hayuu kaa iga horraysiiya. Kiina wuxuu ihi mid kaloo kasii sheeya, taa hayuu kaa iga horraysiiya. Kii saddexaad baa loo tego, wuu dhintay. Kii horreeyaa lagu soo noqdo, wuu dhintay. Kii kale labaad baa loo tego, wuu dhintay. Barixiina may cabbin, dadweyna ka tegeen. Ma tiidin marka yaa ducaad, yaa culamaa, yaa dalabat alcilmi, ayuha almujaahiduun, hal antum misla haulaa? Kuwaasoo kale miyaa tihiin? Wa ayna nasru? In jawaab laa, fa ayna nasru? Fa ayna alcisu? Haddii noqoto jawaabteenu maya, kuwaasoo kale ma nihin, xagga cisi laga helaya? Ayaynu mujaamalo ku wada soconayo, dhoolaka qosol, dhoolaka qosol iyo diblomaasiyad iyo siyaasad iyo arrimaha dhaqaalaha inoogu mudan, booqa badan iyo dacwadan iyo waxaan jihaadka laydinka maqlaya, waa laydinku dhibsanaya. Xagga ummadda, bulshada, dhaqaalaha iyo kala hadla, nolosha iyo horumarka iyo kala hadla. Ma waxaasaa dacwada? Ma waxaasaa nasri lagu helaya? Xaasha, xaasha ya cibaad Allah, waxaas laguma helayo. Markaas wey rasuulka alayh salaatu wasalaam dadkaasuu dhisay. Deedna Ilahi wuxu yusiru calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Ayaddaa kusoo degtay, naftay isu bixinayeen, walaalkooda kale iska markaa hormarinayeen. Faasasa nabiyu sala allahu alayhi wasalam ummatan qawiyatan mutamaasika tanshur diin Allahi fi rubuuc alardi, wataxallaqat raayat lislaam fi samaa caaliya caaliya caaliya. Nebi Maxamed muxuu soo saaray marka? Ummad xoog badan, adduunyada ugu xoog badan, dowladdii dowlat alcudma, aqwa dawla fi lcaalam buu dhisay. Waa intaanu dhimanin cidina aanay ku dhicaynin oo laga haybadaysanayay inay cid bay ku duushamay, cidiba kusoo duuli karay ayuu noqday. Marka Nebi Maxamed inuu dhiso marka diinta Ilaahay bay arlada ku faafiyeen, meel walbabana waa gaadhsiiyeen. Raayadiibaa cisi heshay, islaamka kelimadiisi baa kor noqotay oo kor u baxday markaas wey. Uma tabadala alxaal ila aldacfi waaldulli walhawaan waliftiraaq walikhtilaaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay adduunyada waa u kala barragelaya addoommada, soo maa? Gaalkuna maalin buu leeyahay, hataa qudhiisu waa la sabaansabaya, maalin baa isagu gacan sarreynay. Ummaddii waxaa u dambaysay ee sidaa rasuulku ka dhigay tafaraaruq iyo ikhtilaaf. Maxay dhaxshay marka? Dullinimo iyo dacfi, madaxa qiran oo liidata. Fayawmun calayna wayawmun lana wayawmun nusaau wayawmun nusar. Waa kii shaacirkaa yidhi, adduunyadu waa laba maalmood oo maalina annagaale buu yihi gacanta sare, maalinna dee cadowga yaga. Maalin waanu noqonaynaa kuwo oo murugo ay u soo hoyato, maalinna waanu laga farxin. Waa sidaasay noqotay marka. Xataa asbaxa alyawma almuslim fi qarni alifriqi, sawaan kana shaykhan faniyan aw cajuusan kabiira aw rajulan fallaaxa aw imra'atan daati xamlin aw sabiyan sagiira, yuqtal bigayri danbin wa tuqsaf biduuni rawiya walaa hawaana, uma tuqaal qad qatalnaa irhaabiyiina, qatalnaa irhaabiyiina. Waxaynu soo gaadhnay oo taariikhdu wakhtigu inagu sumay noloshu maanta, xataa Afrikaanka muslimka ee ku nool geeska Afrika maanta ku nool, wuxuu doonaba ha noqdo, oday dhammaaday, islaan gabowday, nin miskiin oo beeraleeya, gabadh uur leh, ilmo yaroo sagiira, in nafta laga jaroo la dilo oo damu baarid laga dhiga, dembigiisa dami baarid, la iska dila bilaa dembi, bale la duqeeyo iyadoon laga fikirin duqayntu maxay ku dhacaysaa, raxmadna loo gelin. Marka dambas laga dhigana la ydhaha halkaa waxaanu ku dilay dhab ahaan intaasoo irhaab baanu dilay, la ydhaha marka intaasoo irhaab baanu dilay. Wa yuqtalu lmuslim fi lhind liajli laxmi baqar, wa fi siini liajli salaa, wa yutcanu lmuslima fi shawaarici Oraba liajli alxijaab, wa yunxar fi lciraaq liajli ismi Cumar. Wa tuxraqu fi Burma xayan qirbaanan lisanam Buuda, aw tubaacu biruqsin fi suuqi alkhanaasati fi Tayland, wa yuka laxmu fi Ifriqiya alwusطى, wa tudfan taxta arukaami fi Suuriya. Ma hada ilaa xarban caalamiya ضد alislaam Tadaacad biha alumam, tadaacad biha alumam. Yaa cibaad Allah, halkaynu maraynaa? Markay ka sheekeynayaan taariikhda iyo telefishinadu, Hindiya waxaa lagu dilaa hilib lo-aad baad qalatay oo ilaahayagii baad qalatay ku leeyihin, way gowracayaan marka way dilayaan. Subxaana Allah. Jaynana ninka sidaa isu taagaan dhaqdhaqaaqin salaad buu tukanaya, dila baa la idhahdaa. Haddaanu salaad tukanaynin uu sidaa dhaqdhaqaaqa u joojiyo, waa la dilayaa. Inanta oraba joogtaa loola imanayaa, midida kelida laga gelinayaa, saa la leeyahay xijaab bay gashantay darteed. Ciraaq maxaa lagu dilaa dadka suniyiinta? Waxaa lagu dilaa magacaaga Cumar ah. Cumar bay necaybiin, soo maaha? Lambarka tiscaha ma jecla, mana qoraan, lianna casharat almushrika Cali ka reeb, tiscaha kale way necab yihiin. Gabadha markay caayaan maxay idhahdaan? Anti Caaisha bay idhahdaan, Caaishaa tahay bay dhahdaan, Caaisha bint Abubakar Sidiiq bay caayayaan oo waxay doonaan ku leeyihiin. Markaas gabadha markay caayaan Caashaa tahay. Ninka haddii Cumar la idhaa miya, isaga way gowracayaanba. Boorma eg, Boorma, Boorma maxaa lagu samaynaya muslimiinta? Yaa ka hadlaya? Iyagoo nool baa la gubayaa. Markay gubidda ka yaacaan xeebaha doonyaha ku diyaarsane, doonyahay ku daataan. Hadday la quusto way dhinteen, haddii kale Tayland bay geenaysaa. Tayland markay geysana waxaa ka socda sayladda dadka waa la iibsadaa. Tujaar baa joogta Tayland dadka iibsata, qiimo yar baa lagu iibiyaa. Ninka wax yaroo raqiisa, laakiin xoog badan male, $1000 naga sii baa la odhanaya. Kani wuu xanuunsanaya, waa laangare, 500 naga sii baa la odhanaya. Xoogaa gabadha ay ku shaqaysanayaan, xoogaa 2000 iyo 3000 bay gabadha siisanayaan. Haddii kale jeelal cadaabaa la gelinaya ama waa la iibinayaa. Muslimka jooga Afrikada dhexe maxaa lagu sameeyey? Waa kuwa shaashadda inaga tusay, isagoo intay hilibkiisii dubteen cunaya oo gogoosanaya. Hilibkii muslimka intay dubteen bay gogoosteen. Maxaa ka jira Suuriya, Ciraaq? Maxay waxaa lagu duminayaa Suuriyana? Guryaha dabaqyaday ku jiraan baa xabaalu noqonaya intay ku timaadaan dayaaradii oy markaasi baraamiil mutafajira ku dhufato, sawaariikhdii tirada dheereeda Ruushka iyo Maraykankana lagu dhufto, ayay nambas ka dhigayaan. Cidi kama daba tagtay, waxa la yidhaha qabrigooda u daaya markuu isku fadhiisto fooqo. Waxaa looga jeedaa waa xarbi adduunyadoo dham isu soo raacday muslimkii sunnigaha. Marka rasuulkuna xadiisku inoogu sheegay: tadaaca calaykum ulma min kulli ufuq kama tadaaca lakalatu ilaa qascatiha, amin qilati naxnu ya rasuul Allah yowmayd? Qaala bal antum kasiir walakinakum qusaa qusaai sayl, walayansicana allahu min quluubi caduwikum almahaaba minkum walayaqdifana allahu fii quluubikum wahn. Qaala ya rasul wama alwahn? Qaala xub dunya wa karaahiyat lmowt. Xadiiskaa tarjumadiisa iyo tafsiirkiisa doono, xadiiskaasa waaqaca kuu sheegay. Laa tanju lumma min hada alma'zaq walaa takhruj min hadihi almixna ila bitamasuk alsaadiq bidiin saxiix, kama qaala nabiyu sal ly sl fi xajati alwadaac: taraktu fiikum ma in ictasamtum bih falan tadiluu abada, kitaab Allahi wa sunnati. Rawahu imaamu Axmed Dabaraaniy wagayruhum, huwa xadiis saxiix. Ummaddan maxaa haddaba balaayadan iyo halaagan ka badbaadinaya? Maxaa ummaddan mixnada ka saaraya? Mayna almakhraj? Halkee loo baxaya? Mid odhanaya mahe baarlamaanada galo, dimuqraadiyadda qaato. Mid kale wax kale odhanaya qabiilka isku salaadiin noqdo, qabiilkaa diinta keenaya. Mid kale halkan marayo turaabka gala. Xaggeen gala? Ma jirto weeyaan. Halkan waxaa lagaga baxayaa mixnadda waa in la tamasuko si dhab ah diinta saxiixa ah ee rasuulku yihi: waxaan idinka tegey maalintii xajatulwadaac, waxaan idinku dhaafay dhexdiina shay haddaad si fiican u qabsataan ma lumi doontaan, walle inaydan dabadeed lumin. Waa maxay? Waa qur'aanka iyo xadiiska. Qur'aanka iyo xadiiska distoor iyo qaanuun laga dhiganaya, hogaamiye laga dhiganaya, bes meel kale ma jirta mooyaane. Maxay kale? Alrujuuc ila alamri alcatiiqi qabla iftiraaqi alumma. Intaanay ummaddu iskhilaafin, ummaddu intaanay iskhilaafin, amarkii catiiqee soo jireenka ahaa ay ku taagnayd ku nabad gashay. Ila waa kii lahaa imaamkan la yidhahdo Imaam Malik: lan yaslux aakhiru hadihi lumma ilaa bima salaxa awaluha, ilaa bima salaxa awaluha. Ummadda aakhirkeedu kuma islaaxo wixii awalkeedii hore islaaxiyey mooye, wax kale ma islaaxinayaan. Deedna Abulcaaliya isaguna ku sheego Muntaqa Nafiis oo min talbiis ibliis baa laga soo qaatay. Waxa uu leeyahay: wacalaykum bilamri alawal aladi kaanuu calayhi qabla an yaftariquu. War u noqda arrinkii hore ummaddu ku sugnayd intaan iyadu iskhilaafin. Ummaddu arrinkii hore ku sugnayd, salafkii iyo saxaabadii iyo rasuulkii lagaga tegey, intaan iskhilaafin ay ku sugnaayeen, dib ha loogu noqdo. Rasuulkuna tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Halka haddaba dawadu taallo way cadday, dariiqa iyo manhajku waa waadix. Halkan aynu maanta warwareegaynaa waxba inooma soo sido. Casabiyad iyo qabiil iyo gobol iyo nudum calaa manaahij alcalmaaniya iyo duwal yaryar oo gaaladu u taliso oo manhaj calmaaniga u yaallo oo diinta iyo shareecadaba ka soo horjeeda. Kan koob kooba oo dhoobdhooba oo Ha diinta ku kabkaba oo waxaad tidhahdaa diintuu ogol yahay dhaha oo halkaasee ha salaamkiiyo nebiga barwaaq iyo raqaaqa ku jira halkaa wada. Ilaa mata marka? Ilaa goorma wey? Ilaa goorma hada dul? Wa ayna alcis? Ma xaggaynu ka doonnaa nasri iyo cisi? Xaggaynu intaynu ku fadhiyaynaa dulmigan iyo sharkan iyo macaasidan ee wixii balaayo adduunyada ka dhacdaabay cudur iyo balaayo inoo noqdaan? Ilaa goormaynu ku jiraynaa? Ma jirta weeyaan. Xaqiiqada aynu isu sheegno, yaa ducaad, yaa culamaa, ya dalabat alcilmi, ayuha alasaatida, ayuha alquwaad wa ayuha almujaahiduun, waa runta isu sheegno. War manhajka Rabbi soo dejiyey addoommada ku islaaxiye, kuwii horena ku islaaxiyey, rasuulku ku islaaxiyey, waar u soo laabta. War haddii aan loo soo laabanaynin ummadda waa inaan qulux kale loo garaacine, dacwaddan waa in la qaato, danaha iyo masaalixda jaanibigaana la yska daayo, manhajta munxarifka ee la marayana faraha laga qaado, ummadda cadowgeeda iyo gacalkeeda la kala baro, godkay shalay ku halaagsantay yaanay kusii darandoorinine, waar ummadda meeshana laga kiciyo. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل والقهر والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء. اللهم إنا نعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا رددته، ولا معوجا إلا قومته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف إخواننا المسلمين في بلاد الكفار. اللهم اشف مرضانا المسلمين في بلاد الكفار. اللهم عافيهم واشفهم. اللهم رب الناس أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، فاشف شفاء لا يغادرون سقما يا رب العالمين. اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، عافي مبتلانا وارحم لموتانا واغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب الصلاة.